Maanta oo aan hadlayno waxaa idiin fadhiya oo idin sugaya dad ka badan ilmo ama caruur ka badan 4 milyan oo gaartay xilligii waxbarashada oo aan iskuul tegin ayaa idin fadhisa oo idin sugaysa oo mas-uuliyaddeedu idin saaran tahay oo Ilaahay idinkala xisaabtamay. Malaayiin ma kumanaan, hadda malaayiin bayba gaadheen barakacyaal ah oo ka soo barakacay waxyaaba musiibooyin kala bedelan, kala duwan, abaar, daadad, colaado, intaba ayaa iyaguna isukiin dul saaran oo aan hoy iyo cunto iyo waxbarasho iyo nolol midna aan haysaninna way idin sugayaan, idinkay idin fadhiyaan, Ilaahayna waa idinkala xisaabtamaya. Intaas aan sheegnay iyo in ka badan oo caafimaad la-aana oo xanuunsan oo cid daaweyse aan lahayn oo meelay u tagaan dawo aan lahayn, ayaguna way idiin fadhiyaan, Allana waa idinkala xisaabtamaya. Kaabayaasha dhaqaalaha ood og tihiin iyo intaa in kasii badan oo malaayiin Soomaaliyeed ah oo shaqo la-aan ah oo iska fafadhida oo qaarkood ay PhD holder yihiin, masters ay yihiin, degrees ay wataan oo suuqaa fafadhiya oo meel ay u dhaqaaqaan aan hayninna, ayagana waa mas-uuliyad u taalla inta hoolkan ku jirta maanta, Ilaahayna kula xisaabtamayo. Intaa markaad fiiriso marka ood aragto mas-uuliyaddana sugaysa inta ay la eg tahay, dhinaca kale aada eegto sida aan u soconno iyo nooca aan u dhaqmayno oo business as usual, xukuumad baa tagtay, tu kalena way timid, maxaa isbedelay? Waxba, nothing. Haye, term baa dhammaaday, term kalaa yimid, maxaa isbedelay? Nothing. Teendhadii baa lagu sii socdaa, siyaasaddu baan ka sheekaynaynaa, waxaasna waxba lagama qaban. Marka waxaa noo soo baxday business as usual inaan lagu socon karin, sidii aan caadiga ahayd inaan lagu socon karin. Marka waxaa noo soo baxday qofkii raba inuu safar dheer galo, soo Nabiga ma dhihin adlaja, wuu guureeya? Qofkii guureeyana wuu nabad galaayo, safarkiibuu tagaa. Laakiin haddaad maalin cadday iska socoto oo qoraxdii ay kugu socoto, dee meel ma gaadhaysa, oon baaba ku dilaya. Laakiin dadka safarka rabaa inay si fiican u socdaan habeenkii bay socdaan. Marka qofkii habeenkii socdana balaqa almanzila, Nabiga alayh salatu wasalaam, gurigiisu wuu gaarayaa. Marka muxuu yidhi? Alaa ina silcat Allaahi ghaaliya, alaa ina silcat Allaahi hiya aljanna. Jannada bilaash laguma helo, in loo guureeyay u baahan tahay, in loo socday u baahan tahay. Sidoo kale problemyada aan sheegaya xalintoodu si caadiya ku socodkiis iyo business as usual iyo iska kac iyo markaan rabaa iska soo tooso kuma xalismayso, loogama yaabana. Waxay u baahan tahay si kale. Haddaad dib taariikhda ugu laabato, haddaad dowladaha fiiriso, haddaad ummadaha fiirisana, ma jirto ummad noocan oo kale noqotay oo si caadi ah ku gaartay meeshay u socotay, ma jiro. Waa in ay jirto xaalad noocan oo kale ah inaad inkirto horta marka koowaad isbeddelka meeshuu ka bilowdo. Xaaladda aad ku jirto business as usual inayna soconaynin waa inaad horta go-aan ku gaadhaa. Markaas kadib baa la rabaa inaad fakerto marka meeshaad u dhaqaaqi lahayd iyo optionska jira iyo wixii suurtagala. Marka waxaan transformationta u haynaayay wax kale meehee, waxaasaa noo muuqda, waxaana noogu muuqataa waxaas iyo sida aan u soconno. Haddaan u soconno Inaan waxba isbedelayn, kuwa inaga dambeeyaana ay imaanayaan inaan waxba isbedelayn, kuwa inaga dambeeyaana ay imaanayaan inaan waxba isbedelayn. Dastuurkii Soomaaliya uun xaalkeenu noqonayo. Baarlamaankii koob, baarlamaankii intaas, kii sideedaad, kii toddobaad, kii sideedaad, kii sagaalaad, kii ayaa weli aan hadda meeshaas maraynaa oo la leeyahay muxuu haddana dib nooga dhiga, naga dhaafa, hadda dejinina dadka yaan. Marka ma dhammaato. Nimankaas sida fiican had yaqaanaa ay u bixiyeen wararka sheekada Soomaaliga cusub ila meerayso. Marka wixii ila meerayso inay nolosheenni oo dhan noqotay. Marka maadaama waxaas inoo yaallaan, maadaama aynaan xaalad caadiga ku shaqaynayn, waxaynu u baahan nahay inaynu si kale u fakarno oo cusub oo aan noocii oo kale ahayn, oo aan ka leexano jidkii horeen haynay, oo aan sidii horeen u soconnay si aan ahayn aan u soconno. Marka middaa weeye horta transformationka waxa keenay. Waxaynu marka fiirinay dee literature reviews oo lama dhihi jira, warba horta maxaa inaga horreeyey, dadadkii inaga horreeyey maxay samayn jireen, maxaa la arkay? Marka wixii inoogu roonaan aragnay Bimendo haddii lala xiriirayna runtii wax fiican bay noo sheegeen oo aynu wada garanayno, oo ay dhici karto tabahaas ay adeegsadeen inaynu haddaynu adeegsanno at least inaan dhadhaweyn karno. Adduunyadu waa inaga tagtay, innaguna meel waxaan joognaa aad iyo aada u fog. Si caadiga sida hadda ay haddaan sidaynu u gurguuranayno u gurguuranana, waxaa weeye dhexdaynu ku baktinaynaa, meel ma gaadhayno. Marka waxaa lagaa maarmaana inaynu orodno speed, inaynu ku orodno speedkaasi isbeddel buu u baahan yahay, waa inaynu isbeddelnaa. Marka isbeddelkuna dee commitment buu u baahan yahay, waasaan sheegayno un. Commitmentigana dee commitment ma samayn kartin haddaadan isbedelin. Haddaan transformationka iyo changeguna ay kala bedelan yihiin, change ma rabno iyo inaan wax dhaadhaadno ama aan meelihii un bambanaanaa aynu yar buuxino, kan riixri kan riixmaana. Transformationka waxaa waaye inaynu wax shape garayno, waay wixii dib inaan isu shape garayno annaga dhan, wax kale inaan u ekaano ayaynu u baahannahay, oo si drastic ah oo aad u weyn isbeddelku inuu wax u taabto waaye. Qorshuhu waa sidaas. Waxaan transformation ka rabnaa inuu Soomaaliya wax ka bedelo, saan sheegayna, in carruurteennaas iyo dhaqaale xumadaas iyo shaqola'aantaas iyo amni darradaas iyo dhibtayna haysataa dalkan in durbadiiba la bedelo ayay way ujeedku intaas way. Maanta marka waxaynu isla go'aaminaynaa kan xukuumadda dabiya diilin laga bilaabo cirbta ilaa madaxa ugu sarreeya waa la dardarsiina. Qofkii la socon waayana wuu naga harayaa. Wasiirada waxaan ka rabnaa inay iyaguna wasaaradda dardarsiiyaan, qofkii la socon waayana wuu ka harayaa. Marka qorshahaan isla qaadana waa qorshahaas. Waxaa soo haray partnerska iyo saaxiibada inala shaqeeya ayaa soo haray. Saaxiibada inala shaqeeya waan u mahad celinaynaa. Waxaa waaye la'aantood runtii wax badan inooma qabsameen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, wayna inala shaqeeyaan. Programkan wuxuu u baahan yahay haddaad habeenkii seexan jirtay 4 saacadood inaad ugu yaraan hal saac ka goyso ayuu u baahan yahay. Programkan wuxuu u baahan yahay haddii aad shaqada aad 6 saacadood joogi jirtay inaad 2 saacadood ku darto ayuu u baahan yahay. Programkani wuxuu u baahan yahay inaad ku riyooto ayuu u baahan yahay. Programkani wuxuu u baahan yahay inaad tabliiqayso oo dadka u sheegto ood ku wacyigeliso u baahan yahay. Programkani wuxuu u baahan yahay isbeddel. Hadday suurtagal tahay dharka xataa waa bedeli lahayd si aynu isbeddel rasmiya u samayno. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo runtii inta ka soo shaqaystay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimamkii safarada dhaadheer galay, bannaanka fadhiya intooda badan, khubarada ah, soo tababartay, aan hubo inay carboon yihiin oo ay firfircooni dheeraada iyo awood dheeraada ay ku jirto, diyaarkana u ah inay dalkooda dhaqaajiyaan. Golaha wasiiradana waan hubaa iyo xubnaha golaha wasiiradu inay arrintaas ay hormuud iyo horseed u noqonayaan.
Dalkeenuna insha Allah inuu dhaqaaqi doono waa hubaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.